Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socota ee meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Cabdi oo badanaa ma falanqeeya siyaasadaha iyo wixii war ah oo naga soo gaadha dacalada adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar xoogan wuxuu ku bixiyey goobihii laga soo baxay inay ciidamadu dib ugu noqdaan magaalada Ceelbuurna ee ururka Al-Shabaab ay ku xogeysan 16 sano ku dhawaad ay joogeenna waa in la duqeeyo ayuu amar ku bixiyey, iyada oo wararka soo baxaya ay sheegahayeen in taliyaha ciidamada ugu sarreeya dalka Genaraal Odowa iyo Qoorqoor ay isku dhaceen, saas daraadeedna furimaha dagaalka gadaal looga soo laabtay. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira AMISOM ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Soomaaliya inay awood buuxda ay u leeyihiin inay dalka ay gacan ku dhigaan ayna amnigiisa la wareegaan. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan dhan asagii Aranjan ay isku dhacsanaayeen ayaa Xasan Shire Abgaal oo xilka uu ka qaaday wuxuu diiday in uu xilka Xasan Shire Abgaal uu wareejiyo. Waxaa barnaamijka igula soo qodobadeenana faahfaahin doona saaxiibka Cabdi Cabdisadhow.
Mahadow, waa mahadsan tahay. Haddaan ku horumarno dagaalada ka socda gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Mudug, shalay waa tii la isku khilaafay dowladda federaalka Soomaaliya iyo way isku khilaafeen Galmudug. Waxaana la isku qabsaday qaabka loo wajahayo dagaalada ee ka socda halkaasi. Marka waxaa la isku qabsaday in qaabka loo weerarayo magaalada Ceel la Helay oo halka oo laga bilaabayo dagaalka ayaa la isku qabsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Odawaa waxay go'aansadeen in halkaas la duqeeyo. Marka Qoorqoor iyo Odawaa iyo ninka la yirahdo Dhegey Ugaas, ninka la yirahdo oo xildhibaan ah, way isqabsadeen. Waxayna ku murmeen in marka qolo walba ay iyada go-aan gooni wadato, laakiin waxaa laga diiday go-aankii maxaa la yirahdo oo Qoorqoor watay. Duqeynta meesha lama duqeynayo yiri, Ceel la Helay dad shacabaa degan, dadkaas shacabana in lagu duqeeyo meesha sax ma aha. Marka markii la isku qabsaday, Odawaa wuxuu yidhi ilaa ilaa waa inaan duqeyno. Ciidamada Mareykanka ee sawirro kasoo qaaday diyaaradahooda, meeshana Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, dhufaysyo fara badan way ka qoteen. Marka waa la isqabsaday, muran ka bacdi way kasoo baxeen aagagii ay ku jireen iyo dagaalkii, dib ay ugu soo laabteen magaalada Dhuusamareeb. Laakiin maanta waxaa amar bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo oo isheeg ku amray ciidamada in la duqeeyo Xarar Dheere iyo Ceelbuur iyo deegaanada Ceel la Helay iyo meel kasta oo ururka Al-Shabaab joogaan in la duqeeyo waa uu dhahay, amar ayuu ku bixiyey. Marka wuxuu dhahay haddii la duqeeyo waa in la qabtaa. Ciidamadii Odawaa iyo soo baxayna wuu ku amray inay ku laabtaan dagaalka oo jiidda hore dagaalka sidooda ugu laabtaan. Marka xaaladda wax badan isbedelay, cabsidiina way sii badatay, dagaalkana dib ayaa loo sameynayaa oo ururka Al-Shabaab weerarka waa lagu qaadaa, duqeynna waa laga baqaya. Marka cabsida jirtay ayaa waxay aheeday waxay ku doodayeen maamulka Galmudug iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ka socday in deegaanada Ceel la Helay ay u diideen iyo Ceelbuur iyo deegaanada inay u diideen shacabka, in Al-Shabaab inay diiday in laga qaxo ee dadka shacabka ku dhex nool yihiin, maadaama ay rabaan in shacabka meesha joogo dagaalka ayaga ay galaan oo shacabka hadday magaalada ka baxaan ayagii dowladda isfarsaaraan ay diidan yihiin. Marka shacabka magaalooyinka inay ka qaxaan waa loo diiday, ururka Al-Shabaabna ku dhex nool yihiin, halkaasayna dhufaysi ka qoteen. Marka shacabka waa dhibanayaal, halkaas in lagu duqeeyo ay maamul Galmudug ka baqayeen. Sidiina hadda way dhacaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhahay meel walba waa in la duqeeyaa, waa in la qabtaa, gacanta lagu dhigo, isheeg meel walba ay noqoto.
Cabdi, warar ayaa waxay sheegahayaan in ay AMISOM ay ku dhawaaqday ciidamada Soomaaliya in ay hadda ay awood buuxda ay u leeyihiin in ay dalka gacanta ay ku dhigaan oo amnigiisa si toosa ayaga looga dambeeyo, inkastoo mar horeba ciidamada Soomaaliya howlgalka looga dambeeyey oo AMISOM laga soo wareejiyey, haddana AMISOM waxay ka tahay fagaara banaanjoog daawaday ka tahay dagaalkan hadda socda, wax howlgalana kuma lehe. Arrinkaas AMISOM ay sheegtay, ciidamada Soomaaliya ay ku sheegtay in ay awood buuxda u leeyihiin inay wadanka ay gacan ku dhigaan, seed u aragtaa?
Maado, horta waa sax, ee dagaalada hadda ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka, AMISOM shaqo kuma lahan. Meel walbo la qabanayo gobolka Hiiraan iyo Mudug, meel walbay noqoto, Baayo, Bakool ilaa iyo Gedo, meel walbo la qabanayo oo ururka Al-Shabaab laga saaray, waxaa ka saaray dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda ayaa ka saaray. Marka waa sax, AMISOM wax shaqa kuma lahan, banaanjoog ayay ka tahay. Laakiin maalin dhaweed guul ayay sheegatay, laakiin waa ku ciwowday. Haddana waxay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya awood ayay u leeyihiin in ururka Al-Shabaab iska xoreeyaan, wadanka amnigiisa inay sugaan awood ayay u leeyihiin. Waxayna dheheen, wayna qirteen in AMISOM aysan meesha waxba ku heynin, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo shacabkeedana isku filan yihiin, way qirteen. Taas ayaana guul ah afkooda hadday marka soo yeerta, Mahdow.
Qodobka halka haddii aan iyo howlgalka aan xagga aan kaga baxno, Saciid Cabdullaahi Deni waxay isku dhacsan yihiin Aranjan. Aranjan iyo Saciid Cabdullaahi Deni xaggay kala marhayaan?
Horta Aranjan iyo Saciid Cabdullaahi Deni waa is qabsadeen, xilal fara badan ay hayeen Aranjan waa laga qaaday duqyaasha magaalooyinka Muqdisho, magaalooyinka faraha badan ee kamid ah insheeg Boosaaso ay kamid tahay, Garowe ay kamid tahay, Gaalkacyo iyo meelo kaloo fara badan.
Wuu ka qaaday xilalkii o dhan oo ka tuuray, wax kasta oo Aranjan ay lahaydna banaanka u dhigay. Marka Xasan Shire Abgaal oo wasiirka maaliyadda ahaa ayuu xil ka qaaday maalin dhaweeta, isku shaandhayn oo wasiirada ku sameeyey. Marka Xasan Shire Abgaal wuxuu dhahay xilka ma wareejinayo, wasiirnimadana ma wareejinayo, lacag malaayiin doolar iga maqan. Marka malaayiin doolar maadaama ay iga maqan tahay, wuxuu dhahay xilka ma wareejinayo. Khilaaf ayaa halkaas ka sii laba kacleeyey. Siciid Cabdullaahi Danan wuxuu sheegay wax lacag oo bixinayo inaysan jirin, wixii ka maqan asaga u taallaa. Laakiin khilaafka oo sii batay, Aranjan iyo meel xun ay kala marayaan iyo Puntland, ninka la yihahdo madaxweynaheeda Siciid Cabdullaahi Deni, xaalka meel uu ku dhammaan doono lama ogo. Laakiin Aranjan iyo Siciid Cabdullaahi Deni gacmaha inay iskula tagaan loo malayna.
Okay, Cabdi, Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankan Aranjana saaxiibbay ahaan jireen, waa raggii wax isla leen jiray, wax isla qarbuudi jiray, Puntland oo dhan gacanta ku haystay hawsheeda. Hadda maxaa iska hor keenoo dhibaatadan keenay Siciid Cabdulaahi Deni Aranjan? Laakiin muxuu ku arkay suu oola jiray?
Siciid Cabdullaahi Deni Aranjan isku saf ayay ahaayeen, waa run. Waxay isku khilaafeen horta Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu go'aansaday maadaama markii uu doorashada ka qayb galay magaalada Muqdisho una tartamay madaxweynaha Soomaaliya, waa la hagareeyey oo Aranjan dhaqaale fara badan oo ka sugayay muusan isha kama helin. Marka lacag Puntland ay lahayd 30 milyan oo isticmaalay oo dollar wuuna ku khasaaray. Markuu laabtan wuxuu ka doontay lacag kaloo fara badan inay siiyaan, way u diideen. Marka wuxuu kaloo soo go'aamiyey marka in qof iyo cod laga dhigo Puntland, taasna Aranjan ma ogolo. Marka khilaafka ugu badan halkaas ayuu ka imaaday, maadaama qof iyo codka asaga oo diyaarinayo aysan Aranjan ku qanacsanayn. Aranjan waa urur yar oo dad dhowr iyo toban qofood ah oo samaystay ganacsato ah, waxayna samaysteen nidaam oo ayaga qof walba oo xilka qabanaya in ayaga u yeeriyaan, wax walba wadanka ka dhacayan Puntlandna in ayaga madax ka noqdaan, say rabaan wax u maamulaan. Marka qof iyo cod haddii meesha la yiraahdo inay meesha ka baxaan ay ka baqayaan, siyaasadooda meesha ka baxayso. Siciid Cabdullaahi Deni saas ay isugu dhaceen. Marka way kala fogaadeen, dagaal fara badan ayaana soo dhex maray. Haddana waxaa waaye wuu ka sifeeyey Puntland xil walba oo Aranjan haysay banaanka ayuu ka dhigay. Hadda Aranjan waxay ku fikiraysaa inay la xisaab inay la xiriirto nimanka la yiraahdo Ilmo Diyaano, ay tiraahdo: "Niman yahow, idinkaa ciidamo haystee, BSF iyo BSFT na wixiina intaad la gashaan, Siciid Cabdullaahi Deni meel naga saara." Baarlamaanka Puntlandna guddoomiyaheedana way la xiriireen, waxay dheheen asagana madaxweynaha mooshinka keena. Marka xaalku halkaas ayuu maraya, Mahadow.
Cabdiow, Faarax Dawaara oo nin siyaasi ah oo aada af dheer geeska Soomaaliyana badana ka hadla ayaa maanta war uu soo saaray wuxuu u sheegay mar la wareysanayay in uu yahay ninka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ahaa halyey qaran wadani, laakiinse uu ahaa fulay oo ururka Al-Shabaab in la dagaalamo uu ka biyo diiday oo lugaha ka jeeday, uuna ka cabsanaya Maraykan iyo Ingiriiska. Hadalka seed warta?
Horta aniga warkaas oo ku qoslay, maadaama Farax Macalin oo aad u yaqaano ninka la yihahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu dhahay ninkaas horta nin wadani ayuu ahaa, laakiin marna kumausan dhaqaaqin ururka Al-Shabaab. Wuxuuna sameeyey isheeg cabsi fara badan ay ka muuqatay. Wuxuuna dhahay ninkaas waa nin wadani ah, laakiin waa nin fulay ah. Marka warkaas waa ku qoslay, nin wadani haddana fulaya. Marka dadku way ku xantaan. Nin had ka hor oday ah oo soo geli jira baraha bulshada ayaa wuxuu dhihi jiray, ma maqasheen oo dhahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku hoyday wasaaradda gaashaandhigga? Haa, wuxuu dhahay haddii hooyo fulay dhashay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hooyadiis dhashow dhahay, nin ka fulaysan ma jiro. Ha maanta qofkii labaad oo dhahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa fulayna Farax Macalin Dawaar ayuu noqday. Marka waa la isku raacay Farmaajo nin sidiisa kale u wanaagsan inuu yahay, laakiin nin fulaya oo dagaal iyo waxaa ka baqay inuu yahay la isku raacay. Marka Mahadow, halkaas ayuu ka bixiyay Farax Macalin. Halkaas ayaana warkeena caawa kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah.
Kuwaasi waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey. Kheerta wada socotay, saas iyo nabadgelyo.